Intaas dhahay ayaa asxaabteydii waxay ka soo wada baxeen daaha, anagoo shan nin ah iyo hashi gabar. Gabadhii inay qaylisay damacday, afkaan ka qabannay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho, qiso aad u xanuun badan. Waxaan ugu magac daray qisadan "Nabsigii aan galay ayaa walaash anagoo." Marka intaas dhahay ayaa asxaabteydii waxay ka soo wada baxeen daaha, anagoo shan nin ah iyo hashi gabar. Gabadhii inay qaylisay damacday, afkaan ka qabannay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho, qiso aad u xanuun badan. Waxaan ugu magac daray qisadan "Nabsigii aan galay ayaa walaashay laga guday". Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo jaamacadaha Muqdisho jaamacad ka mid ah dhigta. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo jeeday qoys Ilaahay dhaqaale siiyey. Waxaan ahaa," uu yidhi, "wiil sida dharka uu isaga bedelo dumarka isaga bedela. Ma jira," inuu dhahay, "gabar bil ka badan aan la socday noloshayda. Gabdhaha iyo dharka waxay ahaayeen kuwa isku mid ah. Gabar walba oo shidan waxaan jeclaa inaan xiriir gaaban la suubiyo. Markaan waqti la qaato, danta aan ka leeyahay aan ka helane, aan ka gudbo. Xilligaa ma dareensanayn qaladka aan suubinayay iyo waxyaabaha aan kula dhaqmayay gabdhaha, anigoo xilligaa jacayl iyo lacagta aan haysto labadaa u adeegsan jiray gabdhaha. Waxay noloshu socoto oo gabar walba ay qaban waayeen dhallinyarada kale, aniga ay la soo wadaagaan, ay dhahaan: 'Saaxiib, xabaddan waan qaban weynay, kaale qabo.' Runtii waxa ahaa xidig dhanka dumarka markii la dhaho. Gabar walba ee ragga kala diida anigu way ii sahlanayd, waayo waxaan ahaa wiil aad dumarka ugu sheekeeya, dhaqaalana haysta. Dumarkan runtii inta badan waxay raacaan ninka u sheekeyn kara ama, ma aragtay, ninka dhaqaalaha haysto. Labadaas waddo ayaan u adeegsan jiray gabar walba oo la qaban waaya sida la ii keeni jiray. Waxaa jirta gabar jaamacadda anigoo semesterkii labaad ah jaamacadda la keenay. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, laakiin dhallinyarada dhammaan way qaban waayeen. Anigaa la ii keen. Waxaa la yidhi gabadhaas ayaa la kari la'yahay raggii oo dhan. Qaaray kab u siibatay, qaar lambarkeedii u diiday, qaaray block saartay ayay yihiin. Gabadhaa waxay noqotay gabadhii ugu dheereed ee waqti igu qaadato. Wax walbo, meel walbo aan ka maray way diiday lambarkeeda xataa inay ii sheegto. Waxaan daba wareego oo dhaqaale xataa aan ku bixiyo, waxaa ii suura gashay inaan helo Facebookeedii. Facebookgii ayaan xiriir kala suubiyey. Waxaan wado oo wado walaaltinimo ku wado, xiriir ayaan usoo bandhigay. Waxay tiri: "Abo, anigu waxaan ahay gabar waxbarata, jaamacad dhigata, jaamacadda ay ku cusub tahay. Hadda xiriiri waxaa ma rabo, laakiin walaaltinimo kusoo dhaweynaya." Marna kama quusanin, waayo anigu maba aaminsanin gabar anigu idiidi kartaa inay jirto. Laakiin gabadhaani way ka duwanaatay gabdhihii kale. Waxaan go'aansaday gabadhan sida aan jacayl ugu beeri karo, ama lacagteeda labadaa inaan jacayl ku beero ama inaan lacagteeda u adeegsado. Gabadhaani lacag walbo iyo wax walbo waan ku soo jiidan waaye. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan, ma aragtay, jacayl ku beero. Waxaan dhahay: "Muddaan kula socdaa, anigu waxaan ahay wiilku jacayl, anigu xataa waxaan ahay arday wax barto. Maxaa diidayada wax la baranayo inaan xiriir kula suubiyo, inaan xiriir yeelanno, inaan nolosheeni mustaqbalkeeni ka fikirno?" Waxay i diido. In ugu dambayn waxaan ku beeray jacaylkii anigu aan rabay. Anigu xilligaa wax jacayla aan u qabay maysan jirin. Waxaa ii suurta gashay libintii aan ka raadinayay inaan ka helo gabadhii. Jacayl ayaan ku beeray. Weli waxaan go'aansaday inaanan ku fududaanin, aan si deg deg ah, maaragtay, aan u soo dhawaysan ilaa aan geeyo jacaylkeeda mid baa xad weyn. Waxaan geliyey waqti. Maalin walbo, habeen walbo ayaan u sheekeyn jiray. Anigu wax jacaylah uma qabin. Go'aankayga wuxuu ahaa gabadhan waa la qaban la'yahay, ha la qabto. Sidaan u waday, markii dambe waxaan ku yidha: "Baay, waxaan rabaa inaan kulanno aniga adiga." Waxay tiri: "Waa kulmaynaa, xaafadayda igu imow ama jaamacaddaan isku arkaynaa." Si walba aan yeelay, waan keeni waayey xaafadda. Marka waxaa jiro qol aniga ii kiraysan oo gabdhaha aan geysto oo keliya ayaa jiro. Waan kari waayey gabadhan inaan qolka geeyo. Si walba aan wax ugu sheego, jacayl ugu beero, waqti ayay gelisay. Waxay sidaas socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaan fikiray. Waxaan ku dhahay: "Gabadhan waa gabar gabdhaha kale ka khatarsan. Dibin walba aad u dhigto way ku dhici la'dahay." Shabaqii ugu dambeeyey ayaa waxaan go'aansaday inaan si fiican ugu taliyo. 4 maalin ayaan telefoonkeyga damiyey. Jaamacaddii ma aadin. Meel walba ayay iga raadisay. Cid walba oo jaamacadda ayay i weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Hebel ma aragteen?" Maya. Maalintii afraad ayaan telefoonkii daartay. Darteeda ayaan jaamacaddaydii ugu joogaa si ay shabaqayga ugu soo dhacdo. 4 maalin kadib ayaan telefoonkii daaray.
Waayo shabaqii ayay ku soo dhacdo. Cid walba oo jaamacadda oo aniga i taqaana ayay weydiinaysaa, "Hebel ma aragteen?" Qof walba wuxuu leeyahay, "Maya, ma arkin, telefoonkiisa wuu dansan yahay." Haa, anagaba waan wacnaa. Asxaabteeda markay weydiiso waxay dhahan, "Anagaba waan wacnay, telefoonkiisa wuu dansan yahay, ma naqaana wixii ku dhacay." Asxaabteeda markay ii soo gudbiyeen, marka waxaa jira wiil aan saaxiibnahay oo ii imaado. Wiilkii ii sheeg war, wuxuu yidhi, "Qoftii jaamacadda cid ay adiga ku weydiinin ma leh. Aniga xiisad walba i weydiisaa, waa ii soo gashaa, way i weydiisaa, markaan wax cabaaya way i weydiisaa. Gabadhii way kuugu waalatay, ma hubta?" Haa, gabadhii way kuugu waalatay. Okay, shabaqay kusoo dhacday. Aniga waa isku hambaliyeenay. Telefoonkiiaan daartay. Marka telefoonkii markaan daartay, 10 daqiiqa markuu ii daaran yahay, wax ka yar 10 daqiiqa wax ka yar markuu daaran yahay, ay soo wacday. "Kaaliyo, maxaa kugu dhacay? Anigu waa kuu walwalay, jaamacadda ma imaatid?" Waxaan ku dhahay, "Anigu waa xanuunsanahay, 4 maalin isbitaalaan ku jiraa. Maanta ayaa isbitaalka laiga soo saaray, guriga ayaan joogaa, xaalad halis ayaan galay." Anigu maxaan ka rabaa marka inay timaado qolka? Waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay, "Galabtii Jimcaha aan shil galay, xaalad halisaan galay, 4 maalin." Marka intaas tahay ayaa asxaabti xaalad halisaan galay, 4 maalinaan isbitaal ku jiray, hadda xoogaa bukaan oo guriga la keenanahay, xaaladeyda sidaas waay. Waxay tiri, "Haddaan soo baxaa?" Mayaan dhahay, "Xabiibti, haddaa soo bixin sacaddan, maxaa ku soo bixinayo? Waa xilli dambe, mar kale aan is arkaynaa." Marka ani waxaan rabaa inaan kalsooni badan gashto, waayo mar rabo kaartadan aan jeexay waa midii igu dambaysay. Shabaqan waxaan rabaa inay si fiican ugu soo dhacdo. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, hadda ha soo bixin, beritoole ii imow, hadda wakhti dambe way, ha soo bixin." "Maya, noloshaydii, adigoo 4 maalin xanuunsan sidee anigu kaaga maqnaan karaa?" Mayaan ku dhahay. Waxaan ku qanciyey inay iska joogto ee beri ii imaato. Marka anigu waxaan rabaa in wax shaki ah u galin. Waxaa la gaaray subaxii, way soo wacday, "Alisaydii, noloshaydii, haddaan rabaa inaan soo baxo, maanta jaamacadda ma aadaayey, adigan kuu imaanayaa." Waayahan ku dhahay, "Xabiibtii." Xaafaddaan u tilmaamay xaafaddii. Marka bajaajka iida waday ayaa garan waaya xaafad meelay ka jirto ayuu garan waaya. Waxaan ku dhahay bajaajka meelaan u tilmaamay, "Meeshaas tag, meeshaas ku dejiyaan iri, anaa bajaaj usoo dirsanay." Wiilaan saaxiibnahay oo bajaaj wadaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, gabadhaas ii soo qaad." Marka wiilkan gabar walba ii imaato ayuu ii celin jiray, gabdhaha ayuu ii soo qaadi jiray. Ana qolkan waxaa u kiraystaba gabaraan u kiraystay, shaqo kale kuma qabto. Anigu guriga aan reerkayga la deganahay, laakiin qolkan waa qol ii qaas ah ee aan gabdhaha saaxiibadanahay keliya keensado iyo wiilashaan asxaabtanahay ayaa ma aragtay keeno. Waxaa dhacay, bajaajkii ayaan u diray, bajaajkii ayaa soo qaaday guriga. Marka waxaa ila joogo afar wiil oo aan saaxiib nahay, anigaa ku shan ah. Daaha gadaashiisa ayay wada galeen. Qoftaan way soo gashay qolka. Markay soo gashay, waxay aragtay anigoo caafimaad qaba. Inay booddaaya damacday. Waan soo celiyey. Waxaa ku dhahay, "Maxaa la booday?" Saaxiibku tiri, "Maxaa ii qiyaantay? Waa xanuunsanahay," tiri, "shilaan galaa," tiri, "Siday wax wadaa? Aniga adi xiriiraan leenahay, aniga adiga jacaylaa naga dhexeeyo. Mar walbaan ku dhaho ii imow, waa diidaa. Waxay dhahdaa xaafadeyda igu imow. Waayiga aniga aad igu imaan weysay maxay tahay? Aniga marka waxaan rabay si adiga igu imaad." Marka intaas dhahay ayaa asxaabteydii waxay ka soo wada baxeen daaha, anagoo shan nin ah iyo hashi gabar. Gabadhii inay qaylisay damacday, afkaan ka qabannay. Kolley adigu gabadha xoogaan u sheeganay, iyadoo dhehayso, "Gabar maniila dhalanin miyaa? Anigu waxaa ahay gabar walaashiina ah, walaashaa in sidaan loo galo ma rabtid." Marba miday ku boodaysaa, "Boo, waa ku baryaa, noloshayda ha ku dheelinina, sharafteeda ha ku dheelinina." Laakiin anaga shanteena nooma muuqanin. Markaa wax alla wixii aan ka suubsan karno ayaan ka suubsannay. Xataa runtii waan xasuustaa, waa jir dilnay si ee waxa anaga aan rabnay ay noo suubiso. Waxaan isugu darnay inaan xoognay, inaan dilnay intaba. Cawaad walba oo gabadhaa ka baxay anagu nooma muuqanin, danteeni ayaan ka gaarnay. Markaan wax walba ka suubsannay ayaa iyadoo qaawan sawiro ka qaadannay, muuqaalna waan ka duubnay. Waxaan ku dhahay, "Haddii cid aad la wadaagto ama cid aad u sheegto, waxaan ballankaaga qaadaa inaad social mediaha dhammaan sawirada iyo muuqaalada aan kaa duubnay inaan gelin doonno baraha bulshada, haddaa cid la wadaagtid." Intaas markaan dhahnay, waxay tidhi, "Anigu waxaan kaa ballan qaadaa inaan cid bid'aadan ah oo dunidan saaran aan la wadaagin. Waani baryaa, sharafteeda shantiina ku dheesheene, baraha bulshada ha gelinina. Qoys wanaagsan oo la yaqaanaan ka soo jeedaa. Waxaa ila dhashay wiilal, waxaa i dhalay aabbo iyo hooyo, gabdhaa ila dhashay. Anigu sharafteeda waa ku dheesheen. Walaalahayga ee magaalo sida quruxda badan u maro, wiilasha facooda qiimaha agtooda kale, walaalahay ha iga bahdilinina. Cid aan la wadaagaya ma leh."
Waa idin baryaa, sawiradan qofaa u dirinina. Walaalahay sharaftooda inaan ilaaliyo ayaan rabaa. Idinku teeda waa ilaalin weyseen anuu gabar walaashiin ah, laakiin anigu cid aan la wadaagayo ma leh si aan sharafta walaalahay u ilaaliyo. Waayahan ku dhahnay. Markaase waxay ii raacisay, intiina waxaa idinla maalintii walaashiina la xumeeyo ayaa dareemi doontiin. Maantii anigu waxaa igu suubiseen, anigu cidna uma sheegaayey, sawiradan cidna ha u gudbinina. Anigu maantay sababtaan u aamusaya waxay tahay in walaalahayga aan qalbiga iyo niyadda ka dilin oo ragga facooda aan u jibinin ayaan la aamusaya. Laakiin idinka gabar nila dhalatay maalin sidaan iyo si lamid ah markii la yeelo, markaas ayaad dareemi doontaan xanuunka ee leedahay. Mootadiiyaan saarnay anagu markaa wax ay hadalkeeda oo qiimo uu nal ahaa ma jirin. Or naga tagaa dhahnay. Adigu muddaa ka soo wareegatay, gabadhii jaamacaddii way ka baxday, waayo weji ee jaamacaddii ku imaato ma leh. Mar walba waxay dhihi jirtay, anigu sharafteeda waa ku dhiishay, waxaan kaa codsanaa sawiradeeda. Waxay dhihi jirtay, anigu sharafteeda waa ku dhiishay, waxaan kaa codsanaa sawiradeeda social media ha keenin walaalkayo. Anigu marka social media ma aanan dhigin, waayo anigu muhiimadeedu waxay ahayd aan muuqaalkaas ugu suubiyey inayna dad noo sheeginoo buuq iyo qeelo uu noogu imaanin. Cidna uma sheegin. Hadday shalay gabadhaas masaakiinta ah maalintii ee oynaysay, maantay anigu walaashay ayaa sida shalay gabadhaa aan yeelnay si ka daran waxaa la soo yeelay walaashay. Haddii aan xanuunkii shalay dareemin ee shalay aan ku faraxsanaa, maantay aniga ayaa dareemay xanuunkii. Gabar anay ila dhalatay ayaa jacayl in lagu beeray ayaa qol la geystay. Sida anagu aa yeelnay gabadhii shalay ayaa walaashii la yeelay. Weli walaashay si xun ayaa loo soo jirdilay. La isoo wacay ayaa waxaa la dhahay, walaashaa isbitaal ayay ku jirtaa. Haddaan orodnay aniga iyo reerkii aan isbitaalka tagnay, walaashay dil iyo xoogitaan iyo mindi ayaa laysugu daray. Waxaan fiiriyey wejigii walaashay, waxaan soo xasuustay maalintii gabadha siday u oynaysay, maalintii siday u cabaadaysay, laakiin anagu aan dareemaynin marnaba. Qaladkii aniga aan galay, dembigii anigii aan galay ayaa iqaabtiisa waxaa martay walaashay. Shalay aniga haddaan gabdhaha ku dheeli jiray, haddii aan gabar walba oo la qaban waayo in ani la ii waco, qolkaas waxaan u kiraystay inaan gabdhaha la galo. Laakiin waxaan dareemayaa maantay xanuunkii ee gabadhaa dareemaysay, oo xataa inaan sawiro iyo muuqaal ka qaadnay aan dhahna cid uma sheegi kartid. Waxay u naxaysay walaalaheeda. Anigu laakiin maantay qof ii naxday ma jirin. Waxaan dareemay qalad inaan galay. Dembigii aan ka galay gabadhaa waxaa laga gooyey walaashay. Waxaan qisadan kula soo wadaagay waxay tahay, waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Soomaaliyeed, haddii xumaan wax tarayso anigaa soo suubiyey. Ugu dambayntii walaashaydii ayaa anigu waxaan gabdhaha ku suubin jiray ayaa walaashay lagu soo suubiyey. Nin walba oo gabar la dhalatay haddii uu gabar ku dheelo, xaqiiq waxaa in walaashiisa laga goyn doono ama gabadha uu isaga dhala laga goyn doono. Shalay haddaan ku faraxsanaan jiray inaan gabdhaha si xun ula dhaqmo, laakiin markii walaashaa laga gooyo ayaa dareemaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idiin sheegaa nin walba oo gabar xumeeyo inay walaashiis ka jeeban tahay ama gabadhiisa ka jeeban tahay. Aniga ayaa dareemay. Maantay aan ila hadlaayo waan ka qoomameeyaa wax walba oo aan soo suubiyey, waxaana ku dareemay markii walaashay loo geystay dhibaatada. Waxaa isweydiisaa, gabar walba oo maanta ah xumaan la rabtid waxaa la dhashay wiil. Sidaa adiga midda guriga kula joogto aad u rabin ayaa isagana uu la rabaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Waxaan fariintan u soo gudbiyey in dhallinyarada xumaanta ay ka fogaadaan. Inta adigu xumaan ku jirtid ayaa walaashaan xumaan loo geen doonaa. Waxaan ku dhahay, walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Adiguna dembi walbo aa gashay Ilaahay ha ka cafiyo. Waana xaqiiq. Waxay dhahaan Soomaalida, ninkii albaab islaameed garaacaa albaabkiisa ayaa la garaacaa. Haddii aad adigu xaas la qaba aado, haddii gabar Soomaaliyeed oo wiil ula dhashay aabba dhalay adigu aad aaddo oo xumaan aad la aaddo, waxaad ogaataa adigu inaad xaas leedahay. Waxaad ogaataa adigu inay gabar kula dhalatay, adiguna inay gabar kula dhalatay. Sidaa adigu gabadhan ugu maqan tahay ayaa adiguna mid kale walaashaa ugu maqan yahay ama xaaskaaga ugu maqan yahay. Maxay tahay muhiimaddu? Gabar walba inaad ka soo qaaddo inay walaashaa tahay, gabar walba inay ka soo qaaddo inay adiga kula dhalatay, inay hooyadaa tahay, inay xaaskaaga tahay. Waa xaqiiqa runtii. Nin walba oo gabar la dhalatay walaashiisa siduu ugu naxayo, gabadhaanna wiil sidaasoo kale ugu naxayo ayaa jiroo joogo. Waxaan leeyahay gabdhaha aan qiimeenno, gabdhaha aan ixtiraanno, gabar walba intaan xumayn lahayn aan wanaajinno.
Walaashaa in la xumeeya ma rabtide, gabar kalaa xumeen, waayo aday kula dhalatay. Alaha nala joogay qiimaha badan, meesha aan joogno Ilaahay ka sukow nala joogay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya. Muuqaal walba idiin soo gudbin, mar walba waxaa idinka codsanayaa, maaragtay, in aad wixii aad ka faa'iideen aad qaadataan ee muuqaalkaa daawanin aad ka tagin, u share gareeya asxaabta kale. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka.